Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khatar weyn ayay gashay noloshiisa, shirqool weyn ayay Itoobiya u dhigtay, laakiin si xeeladaysan ayuu uga badbaaday. Ilaahay baa badbaadiyey, uuna ka shalaynayo isagoo madaxweyne Soomaaliyeedda dhibkaas dhacay. Farmaajo Muqdisho wuu ka sheegay intaa qofkii xasuusta. Waxaa dhacday marka, daawadayaal, in uu yiri Cabdinuur, arrintii waxaa maqlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waana halka ay ku fashilmi doonto arrintan.
Protocolka madaxweynaha telefoon usoo dhaco, la yidhi ninkii maantaad is arkaysaane xilligaa soo diyaar garooba. Kadibna waxaa noo yimid.
Marka fariinta waxay ka imanaysaa Abiy.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kol protokollada wada hadlaa, madaxdu ma wada hadlaan. Marka protokolladii waa fariin isdhaafsado oo yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha ballantii waa taallaa. Laakiin annaga sida nooga muuqatay Muuse lama socon, yani siriqda uu ku jiro iyo dabinka uu kusoo dhacay nin ka warhaya ma ahayn. Sababtoo ah markuu soo istaagay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu arkay baabuur calanka Soomaaliya uu saaran yahay inuu meesha yaallo, xoogaa wejigiisu wuu isbedelay.
Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khatar weyn ayay gashay noloshiisa, shirqool weyn ayay Itoobiya u dhigtay, laakiin si xeeladaysan ayuu uga badbaaday. Ilaahay baa badbaadiyey. Maxaad kala socotaa safarkii kulmiyey Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kadiska ahaa iyo Farmaajo sidii uu isku fardaamiyey midnimadii ummadda Soomaaliyeed, qaabkii uu u raadiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku raacay Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo markii dambe hawshan fashiliyey? Waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey Cabdinuur oo ah madaxii warfaafinta ee Villa Soomaaliya waxa uu kaga hadlayaa arrimo badan oo la yaab leh. Cabdinuur ayaa waxa uu sheegay in isaga uu ka mid ahaa wafdi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u raacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, shirkii Midowga Africa ka qaybgalayeen. Shirkii iyagoo ka qaybgalaya ayaa social mediaha Cabdinuur wuxuu ku arkayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mid ka mid a wasiirada Itoobiya uu soo dhaweynayo. Wuu baxay Cabdinuur, wuxuu u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xilligaasi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku dhahay, "Madaxweyne, magaalada waxaa soo galay ninkii ahaa Muuse Biixi Cabdi." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isbedelay, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadiina inay Itoobiya shirqooleysa u fahmay, ayaa ka dalbaday kooxda brotocoolka ra-iisul wasaaraha kulan deg deg ah oo gooni ah inay ka ballamiyaan ra-iisul wasaaraha. Waxaa dhacday marka, daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya way is arkeen, wuxuuna ka dalbaday in midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo isaga uu rabo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama Farmaajo saaxiib ay yihiin, Muusena saaxiib ay yihiin, inuu wada hadal siiyo. Dee wadahadal wax dhibaato ma laha. Way is arkeen Muuse Biixi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo uu diidanaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in isaga iyo Farmaajo is arkaan, haddana Itoobiya fududeysay, sida waraysigan aan kuu daari doono uu ku sheegay ninkan Cabdinuur ah, madaxii warfaafinta ee madaxtooyada. Wuxuu sheegay marka in 15 daqiiqo uu dhex fadhiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, 45 daqiiqana ay sheekeysanayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meelo badan isaga soo dhawaadeen, way isfahmeen, waxaana lagu heshiiyey in madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ka degaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Muuse Biixina ee loo tanaasulo oo xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo uu iska casilo, Muuse Biixi Cabdi uu sii dhammaysto xilka. Muuse wuxuu ku laabtay Hargeysa, Farmaajona Muqdisho kusoo laabtay. Safarkiina Abiy Axmed ayaa diyaarinayay. Marka waxaa dhacday, sida Cabdinuur sheekadiisa aan kugu soo koobi doono, in markii uu ku laabtay Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kulmay mucaarad iyo muxaafidba. Uu u sheegay in Farmaajo uu imaan doono magaalada Hargeysa, in ay sharuudo ku xireen, sharuudihiina uu kasoo bixi doono. Waxaa ka mid ah markii madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho ku laabto inuu ka garaabi doono dhibkii loo geystay dadka reer Somaliland ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay, uuna ka shalaynayo isagoo madaxweyne Soomaaliyeedda dhibkaas dhacay. Farmaajo Muqdisho wuu ka sheegay intaa qofkii xasuusta. Waxaa dhacday marka, daawadayaal, in uu yiri Cabdinuur, Arrintii waxaa maqlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waana halka ay ku fashilmi doonto arrintan. Laakiin intaan Ismaaciil galin, aan ku dhammeeyo hadalkii Cabdinuur. Wuxuu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhammaan muxaafid iyo mucaarad wuu la shiray, Hargeysuu ku laabtay, intooda badan way soo dhaweeyeen, laakiin Ciro rag uu ka mid yahay way diideen oo waxay yidhaahdeen Farmaajo in adeerkiiba anagana laayay, maanta inuu kasoo dego isagoo calanka baluuga ah wata magaalada Hargeysa dhammaanba Somaliland ayay bahdil ku tahay, Somaliland horumarkeeda ayay arrintan kasoo horjeedaa. Sidaa daraadeed xaq uma laha Farmaajo inuu halkan kasoo dego, waana arrin qarannimada Somaliland ay sheeganayso meesha ka saaraysa. Buuqaas iyadoo uu taagan yahay, Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo farageliyey. Muuse Biixina wuu la hadlay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu la hadlay. Wuxuu dhaha: "Anaa walaalkiin ah, ninkaas Itoobiyaanka ah waxbaa ku darsanina, anigaa oday Soomaaliyeed ah, anigaa Hargeysana ku geynaya Farmaajow, Muuse Biixina wax walba anagaa ka dhamaynayna ee ninkaas u goy." Sidii ayaa meesha looga saaray Abiy Axmed iyo dadaalkii uu waday. Ismaaciil Cumar Geelena sheekadaas oo dhan waa uu dilay, iyadoo la sheegay markii dambe, sida Cabdinuur uu waraysigan ku bixiyey oo aniga aan kasoo xiganayo, oo uu leeyahay markaasi waxaa caddaatay in dhinaca Jabuuti fashalka uu ka yimaaday. Marka Muuse Biixi dadkii uu la hadlayay ee Farmaajo noo imaanaya dhahayay hal erey ayuu ka qariyay ayuu yidhi, ereygaasi oo ahaa wuu ii tanaasulayaa Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya noqonaya. Wuu ka qariyey, inta kale wuu u sheegay. Haddaba marka maxaa dhacay kadib? Cabdinuur qayb ka mid a waraysigan ayaan eegaynaa, bal ila daawo.
Protocolka madaxweynaha telefoon usoo dhaco, la yidhi ninkii maantaad is arkaysaane xilligaa soo diyaar garooba. Kadibna waxaa noo yimid.
Marka fariinta waxay ka imanaysaa Abiy.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kole protokollada wada hadlaa, madaxdu ma wada hadlaan. Marka protokolladii baa fariin isdhaafsado oo yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha ballantii waa taallaa. Laakiin annaga sida nooga muuqatay Muuse lama socon, yani siriqda uu ku jiro iyo dabinka uu kusoo dhacay nin ka warhaya ma ahayn. Sababtoo ah markuu soo istaagay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu arkay baabuur calanka Soomaaliya uu saaran yahay inuu meesha yaallo, xoogaa wejigiisu wuu isbedelay. Marka adiga sidii baa la isugu keenay, waxay ku wada hadleen dee annagu goobjoog umaan ahayn.
Marka labadooda Baa la isu geeyey.
Labadooda la isu geeyey. Muddo 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa ana ra-iisul wasaaraha Etoobiya la fadhiyey oo runtii
Wada hadalsiin.
Barafka u jebinayo lahaa war hadalkiina bilowda, rag odayaalaa tihiine. Muddo 45 daqiiqa ahna labadoodaa wada fadhiyey. Markii dambena siduu briefing madaxweynaha nagu siiyey inay ninkii isfahmeen, muxuu ahaa, ku ballameen dhowr shardi oo ugu horeyso in madaxweynaha Soomaaliya markuu ku noqdo Xamar uu wax un garowshiye ah ka muujiyo wixii dowladda kacaanka ay ka geysatay Somaliland. Madaxweynaha Muuse Biixina kadib uu baarlamaankiisa iyo golihiisa wakiilada iyo guurtada la hadlo oo uu dhaho Soomaaliya garowshiye ka muujisay, waa la hadlaynaa.
Marka intaa ka hor wada hadal ma jiro dhex maray labada madaxweyne?
Maya, ma jirin, ma jirin. Laakiin madaxweynuhu muddo dheer wuxuu cadaadinayay oo mar walba fariimo u faraayay oo la hadlayay gudoomiyaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo haybwadaag hoose ay yihiin madaxweynaha Somaliland, oo islahaa amuu hawshan wax kaala qabtaa, laakiin wax ka mira dhalay ma jirin. Marka waxaa lagu ballamay in caasimadihii la kala aado, ninkaana uu Hargeysa ku laabto, madaxweyne Farmaajona uu kusoo noqdo Xamar, garowshiyahaasna hadduusan dhicin inaan waxba la bilaabi karin. Muuse markuu noqday wuxuu la wadaagay gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo axsaabta mucaaradka ah. Markuu arrintii dhex dhiguu yiri hawshaasaa jirtana, raggu qaarna waa soo dhaweeyeen, qaarna waa diideen. Waxayna noqotay wixii wax suuqa aada u gashay. Annaga madaxweynuhu wuxuu ka hadlay shir guddiga cadaaladda lahaayeen oo maxkamadda sare iyo xeer ilaalintii iyo hay-adaha cadaaladdu ay qabsadeen uu ka hadlay. Khudbadeeda kolley waad ka heli kartaa YouTube-ka. Halkaasuu leeyahay wixii walaalaheen Somaliland ku dhacay wax in laga garaabo mudan wey. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ahayd marka isu imaanshihii iyo si loo dhaqaajin lahaa in laga wada hadlo.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay cadaadis xun baa wuxuu furay Muuse Biixi, cadaadis maxalli ah oo dadkii xisbiyada qaar ka mid ah ay ku qayliyeen, ay dhaheen: "War shalay baanu Xamar indhala-aan ugu biirnay, maantana ma indhala-aan baad rabtaa inaad Maxay ahayd nagu biiriso. Muuse marka wuxuu ka qarinayaa dadka uu la wadaagay sheekadan in loo soo ballan qaaday in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tanaasulayay madaxweynenimada Soomaaliya.
Ma jirta marka?
Waa jirtay, waa jirtay. Isaguna uu dalka madaxweyne ka noqonayo, ra-iisul wasaarahana koonfurta uu ka xulanayo.
Muuse.
Muuse uu ka xulanayo. Muddo transition ahoo waxyaabahan lagu adjust gareeyana in loo baahan yahay oo wixii isku soo bood ma aha, in waqtigaa loo baahan yahay. Marka Muuse damacaas ah inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqon karo lamuuse wadaagin dadkii, laakiin in la wada hadlayo oo Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo u imaanayaan unbuu meesha ka sheegay. Taasaana waxay sii fogeysay dad xag jir ahoo arrimaha Somaliland u ololeeya. Dadkii ku diiday xitaa waxaan maqlay inuu ku jiro guddoomiyaha Ciro oo hadda madaxweynaha kula tartamaya, oo runtii han ka qabay inuu Somaliland madax ka noqdo, inuu yiri: "War waxaa ma shaqaynayse, annaga indhala-aan xagga hanoo geynin." Waxaa kaloo jiray cadaadis bannaanka ah oo ah madaxweynaha Jabuuti oo kale ayaa xogta aan hayna la soo xiriiray Muuse oo ku yiri: "Anaa hawshan dhammaynaye, fursad ha siinin Abiy Axmed uu Soomaali isugu keeno, shaqadan anaa qabanaya." Marka cadaadis dhanka Jabuuti Wuxuu ka dhex arkayay yani
Sow dan noocuu ka dhex arkaya marka? Haduuba dhammayn karo, hore muxuu u dhammayn waaya?
Fiiri, qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, dowladda federaalka iyo Somaliland dhex taalla sanado badanay jirtaa. Ilaa Carto ilaa hadda si unbaa loo kala jeeday, laakiin meelo la isaga soo dhawaanayaa jirta. Jabuuti marka waxay soo aragtaa dalka ay tahay inuu waxaan haddii xitaa dhaxal reeb lagu helaa inay ayada ku hesho. Marka wiil dhalinyaro ah oo degdeg kursiga Etoobiya ku fuulay oo ra-iisul wasaare ka noqday oo asaga ka da'yar inuu Salva Kiir iyo Riek Machar isu keeno, Farmaajo iyo Muuse Biixi isu keeno, dagaalka Eritrea ka laabto, xoogaa hinaase gobolka oo dhan ka jiraa jira marka xilligaas oo Uhuru Kenyatta saameeyey, oo Ismaaciil Cumar Geelle saameeyey, oo dhinacyo fara badan oo gobolka ah oo muxuu ahaa Museveni saameeyey, oo ninkan xawligu uu ku socdo lagu yara dhibsaday.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jiray cadaadis dadka rajada ka qabay xukunka Soomaaliyana telefoonay iswadaarsanayeen Muuse Biixi oo ah ninkan muddaxileedka waa ka dhammaaday, 2020 lagu jira, hal sana u dhiman, waxaan hadduu helo yani caanimadiisa iyo popularitygiisa cirka kusii galaysa. Marka in la shiiqiyo oo la damiyo ayay ka shaqaynayeen, waayo waddanku sanad kadib doorasho geli lahaa February 8 2021. Yacni damaca marka oo madaxweynaha hadda fadhiya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka mid yahay oo ah: "War annagaa hawshan kula dhammaynayne, haddaan meesha kusoo noqonne, ninkan waa nin dhaawacan oo muddaxileedkiisu uu gabaabsi yahay, hala heshiininna," way jirtay.
Marka madaxweyne Xasan qorshaha inuu fashilmo qayb buu ka ahaa?
Keligiis ma ahayn. Rag fara badan oo hadda safka mucaaradka lagu wada jiraa ka mid ahaa dadkii wacayay Muuse Biixi. Muuse Biixi dadka wacayoo lahaa waxaan ka laabo. Marka qorshaha waa jiray runtii, mashruuc Soomaali wax weyn u qaban lahaa oo midnimadeeda isku soo celin lahaana waa ahaa. Maantana meesha aan joogno, doorashadan qof iyo codka ay wax fara badanna laga hadlaayo, si fududaa meelo badan looga qaban karay oo haddaba taa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo meel walba ka dhacaysa.
Ismaaciil daacad ma ka aha markaas arrintaas inuu dhameeya?
Ismaaciil 6 bilood kadib buu shir ku qabtay meeshii ahayd Jabuuti oo Muuse iyo oo la isugu keenay madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa ku weheliyey guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha. Marka xoogaa mid ka yara ballaarina la isugu keenay oo Maraykanku runtii uu gadaalka riixayay oo qayb ka ahaa, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Baash waa sii fool xumaatayba, waana lasii kala fogaaday.
Waa tahay. Ma jirtay in madaxweyne Farmaajo iyo Abiy oo isla socda ay qorsheynayeen in Hargeysa ay tagaan?